Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan oo wacan oo qurux badan. Alxamdulilaah, annaga waa iska fiicanna, Ilaahay waa mahad iskale. Subax qurux badan oo sabtiya weeyo, nabad baa Ilahay nagu soo toosiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana sidaas leg baa Ilahay idinka rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Hani Cabdi Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabo gudguudan oo qurqurux badan ayaan idiin soo daadiyey, rag iyo dumarba, Soomaali weyn, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, biidni Illaahi albaari. Soo dhadhawaada, gacmo sharaf laho qurqurux badan baa laidinku soo dhaweynayaa. Rogaga gudguduudnaana waa laidiin sii dhigay, maasha Allah. Kusoo dhawaada, waa channelkiina channelkan. Inta nagu cusub waxaan ka codsanayaa biidni Illahi albaari channelka inay subscribe-ta noo saaraan. Intii hore noola joogtay, like-tii, share-ta hadde waa xaggeena biidni Illahi albaari. Channelka waa channelka dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Gabdhaha Soomaaliyeed haddun baan xooga si fiican usii saaray, laakiin channelkan waxaa ka buuxa wax fara badan oo qoysaska Soomaalida, bulshada iyo wax qabad u ah oo lamaanaha isqabaan kaga soo hadli jiray, oo sida reerahooda ay ugu fiicnaada. Wiilashan lasoo hadlay oo gabdhahan lasoo hadlay, sida ay ugu samraan guryahooda oo waxyaalo badan. Qof walba oo ku cusub channelkan waxaan ku dhiirigelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu hoos u galo channelka. Haddii uu videoga ugu horeeyay oo uu channelkan ka daawado, una ku istaagin, biidni Illaahi albaari. Waad iiga soo mahadcelin kartaa, waad iga soo duceyn doontaa insha Allah. Qof walba oo wax badan, wax badan baa maaragtay, hadday noqoto inay reerka lagaga hadlahayo dhiirigelintooda iyo sida ay reerkooda u maareysan lahaayeen, gabadhu siday gurigeeda ugu samri lahayd, wiilku sida uu rijaal u noqon lahay, gabadha horumarkeeda uga shaqeyn lahaa ee hor ugu socon lahaa uuna dib ugu soo noqdeen, uu gabadha uu, maasha Allah tabaaraka Allah, uu gacanta ugu dhigi lahaayo, iyadana ayna dhibaato u arkin, isagana dhibaato, reerkooda ayna u kala dayacmin. Yacni waxyaala badan oo lasoo koobi karin baan channel kaga hadlaa. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya, marka video kugu horeeya hadduu kan kusoo gaaro, hadduu ku kale kaasoo gaaro channelkan, inaad channelkan muxuu ka hadlayaa Hani Cabdi, maxaa lagaga hadlaa, aad dhab ku tiraahdo, dib usii fiirisid biidni Illahi albaari. Maalin maalmaha kamid a laga yaabaa inaad iiga soo duceyso oo wax badan ay ku anfacaan. Intaa kabacdi waan inoo duceynaya insha Allah. Ducaan kusoo daray video walba oo aan soo duuba, Ilaahayna ha xasuusiyo. Waxaan isku dayay inaan inoo duceeyo insha Allah inagoo dhamman dhan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu fudayd qof walba oo culays maanta saaran yahay inuu fudayd ugu bedelo biidni Illaahi albaari. Dad baa sariiraha la jiifa xanuun. Ilaahay waxaan ka barinay inuu korkooda ka qaado xanuunkaas, dambi dhaafna uga dhigo intuu hayay. Inta caafimaadka qabtana Ilahay inuu u siyaadiyo biidni Illaahi albaari. Xanuunadan Ilaahay adduunka kusoo hadda kusoo badanaya, Ilaahay wanaag waaxidka dadka inuu uga sahlo, uga fududeeyo, uga dhaafiyo gebigiisaba. Inta uu hayana inuu Ilaahay wanaag waaxidka, inta xanuunada ay hayaanna Rabbiga inuu maaragtay uu ka caafiyo. Intii u dhimatayna Ilaahay inuu naxariista jannayd siiyo. Inteenan caafimaadka qabtana, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay wanaag waaxidka qof walba meeshuu ka dhiban yahay, adduunyaa la joogaayo, culaysyo badan baa dadka iska haysta, meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dulqaado oo fudayd Ilaahay ugu bedelo. Aamiin yaa Raxmaan, aamiin. Ilaahay akhriya adduunba inuu ceebaheena asturo insha Allahu tacaala. Aamiin yaa Raxmaan. Ilaahu ceebaheena asturo akhriya adduunba. Adduunkan Ilaahu hanagu ceebeyn, adduunkan Allah hanagu ceebeyn, aakharana ceebta taallo waa halkaas, ceebteeduna u daranta, Ilaahu hanagu ceebeyna. Intaa ka bacdi, biidni Illaahi albaari, soo dhawaada gabdhaha Soomaaliyeedo. Hooyadu farxad ma dareenta haddayna dhaqaale haysanin. Soo hadal weyn ma aha, iyadoo Ilaahay uu maaragtay irsaaqada bixiyo, iyadoo qofku ay fiican tahay inuu ku qanco qadarta Rabbi, inay qof dadka loo qaybiyey, Ilaahay inuu u qaybiyo irsaaqada, oo uu qeybna uu siiyo, in badan siiyo, qeybna uu uunan maaragtay ka siinin, in badanna dhexdhexaad ay iskaga noolaadaan, oo Ilaahay irsaaqada qaybiyo, haddana oo aanan maaragtay loo waxaysmaynin oo loo cadhooneynin, haddana waxay kaaga baahan tahay dhaqdhaqaaq bay kaaga baahan tahay. Wax fadhigaada kugu imaanaya ma jirto gabadha Soomaaliyeed. Wiilashana sidoo kale. Qofka bini-aadanka waxaa loo baahan yahay ficil inuu qaado. Marka uu rabo inuu meel gaaro, waa inuu ficil qaado, waa inuu horumarkiisa ka taliyo, waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Qof walba isaga isog meel buu ka dhiman yahay oo u baahan yahay inuu ka dhamaystirmo halkaa. Markaa waa inuu qofku uu go-aan ku gaaro inuu dhamaystiro. Marka hadday gabadhu, hooyadu ay dhaqaale la-aan ay dareemeyso, oo hooyadu waxay ku noqoto aynan haynin haba yaraatee, hooyadu qalbigeeda ma degana, hooyadu farxad ma haysato, hooyadu way murugeysanta. Si kasta Oo qalbiga ku afka kugu cadaynaysa si kasta ay u qurux badan tahay, si kasta, yacni waxaan ka wadaa, iskaga dhigaysa inay faraxsan tahay, haddana ma jirto farxaddaa ka lunta nolosheeda dhanba. Maaragtay, waxay iska noqotaa qof yacnihii dadka kale ka duwan. Sababtuna waxay tahay waxyaalo badan ay u baahan tahay ma hesho. Hadday nolol ahaan noqoto oo inay noolaato ummadda sidooda u noolaato ay noqoto, hadday wax ay ku faraxsan tahay noqoto, ma hesho. Marka farxadda waxaa kow ka ah qofku inuu hooyadu inay dhaqaala, markay dhaqaala la-aanta noqoto farxadda ka guurta. Waa wax la ogyahay weeyo. Farxad ma helaysid, yacnihii adiga dhan waad murugeysan tahay, adiga dhan waad qalbi jaban tahay, adiga dhan dadka la mid matiid. Marka insha Allahu tacaala ha isku dhowranin. Waa wax ciyaar ma aha. Noloshaadaa ku jirta dhaqaalaha, nafta ilmahaada iyo nolosha ilmahaadaa ku jirta, gurigaada quruxdiisaa ku jira. Inaad wax yeelato, inaad hanti aad adigu leedahay yeelato, inaad wax uun adiga leedahay meel ugu noqoto, dantaadaa ku jirta, noloshaadaa ku jirta, farxadaadaa ku jirta. Ayadoo Ilaahay laga boodayno, marka hore baan kasoo hadlay oo qofka bini aadanka inuu islaamka inuu iimaankiisu sugan yahay ay xaq tahay, yaa haddana waxaa qasab ah qofku inuu haddana noloshiisa meel uun uu ka maareysto. Haddii uu ninku, maasha Allah tabaaraka Allah, rag waxaa jira Ilaahay kheyr ha siiya, si fiican u hor socda gabdhaha qaba oo aaban maaragtay uba baahina iyadu inay u rafaado dhaqaale, oo wax allaaliyo wuxuu naftiisa oo dhan intuu reerkiisa hor socdo, wax walbay u baahan tahay meel walba dhiga. Oo dee ragga la yiraahdo deeqsiyada ah, rag waxaa jira intay hanti Ilaahay u dhamaystiray gabadhuna ka gaajaysan tahay. Farxad la-aanta aan sheegayna dareemaysa. Laakiin ragga Ilaahay wax u dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday maaragtay wax hor socdo oo gabdhihii waxay haystaan oo dhan, dee gabadh waxeeda iyada ku tashanaysa ay tahay, oo wixii la leh ninkii oo wixii la haysata oo wax allaaliya waxay u baahan tahay ka dhargeysa, maasha Allah, hadday haysato dee way u fududahayba. Laakiin waxaan ka hadlayaa midda intaa aan haysanin. Adigaba adigu Ilaahay ku keenay, adigoo adduunkan kaligaa ah, adigoo nool buu Ilaahay ku keenay. Intas mar walbaan kusoo celiyay, adoo gurigaadi haysta, adoo reerkaadi haysta, adoo ilmahaadi haysta, adigoon meel yacni dhibaato iyo kala tag iyo qaylo reerkaadi gelinin, yaad wax allaaliya waxaad jeceshahay samaysan kartaa, dhaqaalaad samaysan kartaa, farxad adigu leedahay baad samaysan kartaa, waxaad dib ugu noqotay iyo hanti baad samaysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadha Soomaaliyeed ee ciyaar ciyaar maaha hanti la-aanta iyo dhaqaale la-aantu, wallahi ciyaar maaha. Adduunkana ku kala socda, noloshana ku kala socota. Yacnihii maanta hadaad koob caana u baahato, dukaanka aado, hadduu hal caanteen kaa maqan yahay, ama waad iska soo noqoni, ama wixii wax ka yar baad raadsan, ama ruux baad la hadlayo iisoo dardhihi. Qof bini aadana waxba kuma siinhayo. Waxaas ganacsiga u furan. Marka adduunyadan oo dhan baa lacag iyo xooliya dhaqaale ah. Marka insha Allahu tacaala arintaasna wallahi wax la sahlada maaha, ha sahlanina gabdha yahow. Gabdha waxaad noqotaan meel kasoo baxay oo farxadoodii ka taliyo, noloshoodii ka taliyo. Waa wax la ogaaday weye. Farxadda ka guuri qofka biniaadanka markuu dhaqaale la-aan yahay. Biniaadanka dhan baa yasi, dadka dhan baad isku arkay inaad ka hooseyso, dadka dhan baad isku arkay inaad ka waxaysan tahay. Baryadaadaa badan, ceebahaadaa badan. Markaad wax la-aan tahay, gacantaadu baran tahay, inaad qof walba feerfeeriso oo ruux walba oo adiga laga yaabo inaad kaba fiicnaan lahaydba inuu hoos kuu fuuriyo oo ku yaso. Qof asturan ma tihid, wallaahi been maa. Qofku markuu wax la-aan yahay ay gacantiisu maran tahay, qof asturan maaha, waa qof si kasta u bahdilan oo maaragtay la waxaynaya. Gabdhaheenana way u badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta o dhan waxaad arkaysaa gabadh TikToka looga tuugsanayo, maanta o dhan ku haysa "Meel madow baan fadhiyaa, soo ima jeedaan, caruurtii meel madow baan la fadhiyaa, koronto ma haysto, guri kiradii ma haysto, kan ma haysto." Maanta oo dhan bay waxaa ku haynaysaa. Ninkii bay kala tegahayaan, waxay soo fadhiisanaysaa eber bay meel cidla ay soo fadhiisan, sababtoo ah qofka bini aadanka keliya yay nafteeda ku hadlaysay. Haa, Ilaahay baa 100% yiri ninka ragga Ilaahay baa mas-uul uga dhigay reerkaas, isagaa mas-uul looga dhigay. Laakiin haddana waa inuu qofkan nool uu qof nool oo gacanta wax ku haysta uu noqdo, sababtoo ah geeri baa jirta. Kala tagan hadda maanta soo batay ad aragtaan ee gabdhaha saa u wada ooyahayaan, "Mugdi baan fadhiyaa" iyo "Ilmihii baan xafaayad u lahay" iyo "Caana la-aan baan hay", sababtoo qofkii lagu haleeyay iyada ee mas-uulka looga dhigay, hadhow waxaa laga yaaba markay kala tagaan inuu mas-uulkeedii iyada mas-uuliyadu ka ahaayo, haddii markii la kala taga tagtay oo halkaa ku dhamaatay, iyo intaasoo ilmo uu mas-uul Ilaahay isaga uga dhigay, inuu dhammaantood dhulka intuu ku dhufto ka dhaqaaqa laga yaabaa. Adduunkan hadda maanta xiliyadan la taagan yahay.
Markuu ka dhaqaaqana dee halkaasay soo fadhiisanaysaa oo dhawaaqi. Marka horena kamayna tasharno, ismayna dhihin war malakumood baa jira, war kala tag baa jira, war adduunyada wax dhici karo, caafimaad la-aan baa qofkan kor socda ku dhici karta. Waa inaan wax uun samaysto, waa inaan wax aan la soo baxo, waa inaan wax ku noqdo, waa inaan qof nool noqdo inta aan biyahan iyo cawskan aan haysto. In badan baa idinku maamaahay, xooluhu waxaa la yiri inta ay daaqa haystaan ama ay biyaha iyo haystaan iyo cawska haystaan baa waxaa loo sii raadiyaa meel kale oo ay ku noolaadaan markay intan ka dhamaato. Iyagoo waxaan markay ka dhamaato, cawsku ka dhamaado, hore looma raadiyo. Marka horaa lagu sii talagalaa in biyihii iyo daaqii loo sii raadiyo, kadibna markay intay haystaan dhamaystaan baa halkii la geeyaa oy haddana kusii noolaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliya gabdha aqli laho indhaha kala qaadan noqdaan. Farxadaadaa ku jirta. Haddii aad adigu waxaad leedahay meel ku ogtahay, waad faraxsan tahay. Haddaad waxaad lahayn meel la ku ogeyna, farxadaa kaa dhumaysa, noloshaad ka dhici, adiga dhan waa iska nooshahay laakiin ma noolid. Ogow, waad fikiraysaa, qof qab iyo dam ku xigaa tahay. Ilmahaada maanta hadduu intuu kusoo ag istaago, "Hooyo, waxbaan u baahnay," dhaho, meelaad ugu noqota male. Faqrigaad ka hooseyn, gaaja iyo silac iyo saxriir ilmahaadii ood u aragto. Sidee baad, Ilahay baan kugu dhaartay, u noolaan kartaa ilmahaada intuu ku imaado, "Hooyo, waxaysi," intuu ku yiraahdo, aad "Waxba mahaya" tiraahdo, oo haddana ku imaado kii kale, "Hooyo, waxaysi," "Waxba mahayo"? Intee in laag baad ceeb dareemi, intee in laag baad waxaad dareemi inaad adiga tahayba qof aan adduunkaba loo abuurin, adduunkaba aan imaanin. Waa tahay qof adduunka loo abuuray, adduunka dadka jooga kamid aa tahay. Ilaahay risaaqadan uu adduunka dhex dhigay keligaa, yacnihii dadka qaybna lama siinin, qaybna looma diidin. Wixii irsaaqada Ilaahay uu qaybiyey ma sheegin, laakiin waxaan ka wadaa qof walba la soo bax baa layiri. Adduunkan in aadan baa iskale, waxa ku dhex jiroo dhan, cirka iyo dhulka wixii u dhexeeyay. Maxaa kaa duway? Hadday beer noqoto, hadday dhul noqoto, hadday guri noqoto, hadday hanti noqoto, hadday dhaqaale kale oo laga shaqaysanaya noqoto, hadday meel shaqa loo aadaya noqoto, adiga maxaa kuu diiday? Ilmahaada maxaad ugu tuugsan? Maxaa farxad la-aanta kaa dhigay? Maxaa gaajada ku ciriiriga ku baday? Ilaahay wanaag waxidka hadduuna ku badan oo curyaan aad ahayn oo qof xanuunsan.